اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Gudoomiye, waa ku salaamay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeenka, dhammaan waa idin salaamay. Salaanka bacdi, hadalkaygu waa iska gaaban yahay. Xildhibaanadii iga horreeyey oo sharaftee qiimaha badnaabaa dooda badankeedii iga qaatay. Wasiirka waxaan weydiinayaa, xoogaa waxaad moodaa sharcigu inuu aada ugu noqnoqday burcadbadeedda, laakiin burcadbadeedda annaga qoladana burcadbadaysiinayso, baddanadii boobayso, qaadanaysa, aada inaan buugga uga hadlayn baad moodaa. Maxaa nooga diyaarsan, wasiir, haddii dadka baddanadii jariifay, kalluumaysatadanadii laayey, xadgudubka xun ku haya? Maxaan awood u leenahay? Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan ka yeeli karnaa? Maxaa yacni yaa nagala shaqaynaya? Intaasaan rabaa inaan guddi weydiiyo. Sharciga qof walbaaba sharciga inuu u hoggaansamo aana maaragtay. Arrintaas aad baan u soo dhaweynaya, waana muhiim sharcigaanu. Sidii Ilka Case yiri, waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaan lahaa sharcigan in lagu dabaqo amniga baddeenna. Sida loogu soo duulay waa aragnaa, in lagu soo socdana waa ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.